Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale lesson 14, cashirkii 14aad, gender of nouns and pronouns. Gender of nouns and pronouns. Gender means classification, to classify, to distinguish, to separate from one another, not to mix. We need to understand in grammatical construction what does the word gender mean here. Gender means classification. Waayahay, lesson 14, Brighter Grammar Book 1, Brighter Grammar Book 1, lesson 14, gender of nouns and pronouns. You noticed waxaa lagu ogeysiiyey ama lagu soo baray, I expect, sida aan filaya, in the two little stories, laba sheeko oo gaagaaban gudahood, waxaa lagugu soo baray about Sir Isaac Newton, Sir Isaac Newton and John and Mary Brown, that when we use, marka aan isticmaalayno, pronouns, magacyeeluhu, instead of nouns, booska magaca ama halka magaca laga isticmaalayo, we sometimes used, mararka qaar waxaan isticmaalaynaa, he, isaga, oo ah subject of the sentence, is the doer of the action, and him, oo isaga ah object of the sentence, is the receiver of the action. Waayahay, he and him are almost pronouns. They stand instead of nouns. Waxay istaagayaan halka magaca uu istaagi lahaa ayay istaagayaan. Waayahay, yayna wax kaa fakarin, iska eeg. The pronouns, magacyeeluhu, he, isaga, and him, oo isaga ah, laba group bayna ku kala jiraano. Kan koro, kan koowaad oo he is the subject of the sentence, waa farsameeyaha jumladda, waa isimkii faacil according to Arabic language. Waayahay, him oo ah object of the sentence, oo ah Arabic language isimkii mafcuul, kii korkiisa wax lagu sameynaya, oo isku hal erey ah. He markuu falka sameynayo waay, himna waa marka falka lagu sameynayo. Waxaa qalad ah in lagu fasiro falbilaabe. We can say here subject falbilaabe, kuma fasiri karno, waa wrong translation, turjumaad qaldan wa. Waayahay, and when to use, marka la isticmaalayo, she, iyada, or her, iyada le waay, iyada, iyada. Maxaa marka kula qaadaynaa? She waxay noqonaysaa subject of the sentence, fal sameeyaha weedha, fal sameeyaha weedha ama jumladda ama ficilka. Her waa marka falka lagu sameeyo iyo markay wax yeelato ayaa la odhanaya her. Waayahay, waxaa lagu leeyahay marka the pronouns, magacyeeluhu, he and him are used, waxaa loo isticmaalayaa, of course, dabcan, when they stand, markay u taagan yihiin, for a nouns, magacyada, like man, nin, or boy, wiil. He iyo him dabcan waxaa loo isticmaalayaa markay u taagan yihiin nin ama wiil. That's for males, waa lab. That is for males, waa lab. The pronouns, magacyeeluhu, she, iyada, her, iyada, are used, waxaa loo isticmaalayaa, when they stand, markay u taagan yihiin, for nouns, magacyada, waayo, like, sida, women, naag, or girl, gabar. That's for females, waa dhadig. Marka male oo labkii ah oppositekiisa female buu noqonayaa, dhadig. Okay, in grammar, naxwo ahaan, in grammar, naxwo ahaan, we say, waxaynu odhanaynaa, that the forms, hababka ama nidaamka ama qaababka, he and she, isaga iyo iyada, or him and her, macnaha waa isla ayagii iyo iyadii iyo isagii, show, waxay ku tusayaan, a difference of gender, farqiga xagga jinsiga. Difference, Kala duwanaanshiyaha of gender, xagga jinsiga. Words, ereyada, that stand for males, u istaagaya ama u taagan dhad labka, are masculine gender ayaa loo yaqaanaa. And words, ereyada, so, sida awgeed, the nouns, magacyada, man, nin, boy, wiil, son, wiilka la dhalay, king, boqor, prince almost, amiir, etc, wixii la mid ah. And the pronouns, magacyeeluhu, pronouns, magacyeelaha, he, isaga, and him, isaga. You just see here almost, eh? Okay, a masculine gender. Masculine waa jinsiga ragga, of course. Words, ereyada, that stand for females, u taagan dumarka, are feminine gender. Feminine gender waa jinsiga dumarka. Waayahay. The nouns, magacyada, women, naag, girl, gabar, daughter, daughter, gabar midda la dhalay baa loo yaqaanaa, queen, boqorada, princess, amiirad, etc, wixii la halmaalo. And the pronouns, magacyeelaha, he, she, iyada, and her, iyada, are feminine gender, waa yacni jinsiga dumarka. Words, ereyada, that stand for things, u taagan waxaan ragna ahayn dumarna ahayn ama ka soo haray bini aadamku, are neuter gender, iyo waa jinsiga walhayd ama dhexdhexaadka. Neuter means neither masculine, waxaan rag ahayn, nor feminine, aan dumar ahayn baa neuter la odhanaya. Neuter means here neither masculine, waxaan rag ahayn, nor feminine, waxaan dumar ahayn. So the nouns, magacyada, book, buugga, house, guriga, river, webiga, tree, geed, city or city, caasimad, etc. And the pronouns, magacyeelaha, it, are neuter gender, waa waxaan ragna ahayn dumarna ahayn. Sometimes, marka mararka qaar, the word is, ereyada, used for animals, loo isticmaalo xayawaanada, are neuter gender. Example, tusaale, where is the cat? Where is the cat? Meeday ama aaway bisadii? Markaasaa waxaad isticmaalay jawaabtu, it, bisadii, is on the mat, bay dul saaran tahay mat. Waayahay. Where is the dog? Aaway eygina? It baad isticmaalaysaa, eygu is in the garden, beertu ku jira. But sometimes, mararka qaar, especially, gaar ahaan, xasuusnow qaacidadan, when they are our own, markay yihiin hantideenna ama waxaan gaarka u leenahay, we think of them, waxaan ka fikiraynaa, as masculine, rag ahaan, or feminine. We think, waxaan u isticmaalaynaa, we use as masculine or feminine. Example, my cat is called Sally. Bisadaydu waxaa loogu yeeraa Sally. She, meesha it la isticmaali lahaa, she baa la isticmaalay. Very pretty cat, waa bisad aada u qurux badan. Marka maanta pronoun she baa loo isticmaalay, waa specially owned cat, waa bisad gaar loo yeeshay. The lady, gabadha, told her dog, waxay u sheegtay eygeeda Rover, to lay down, inuu markaa dhulka seexdo. And he lay down. He buu u isticmaalayaa as a masculine oo kale. He lay down at once, markiiba waa uu seexday eygii. The pronouns, magacyoolooyinku, I, aniga, me, aniga, waa isla aniga, waa subject iyo object. You, adiga, oo plural iyo singular loo isticmaalaya. We, inaga, us, inaga oo ah object of we, can be either masculine, waxay noqon karaan rag, or feminine, dumar bay noqon karaan. The pronouns, magacyoolooyinku, they, ayaga, and them, oo isla objectiga ah, may be masculine, waxay noqon karaan rag, or feminine, dumar, or ama neuter, waxaan ragna ahayn dumarna ahayn. Example, tusaale, the boys have just come home, wiilashii waxay imaadeen guriga. Ask them, bal weydii, if they want their dinner, haddii ay rabaan yacni qado cashadoodii.
Masculine ama qadadoodii masculine waayahay. The girls have been to the cinema. Gabdhihii waxay jireen bisa macnaha shaleemada. Ask them, bal weydii, if they enjoyed, haddii ay ka heleen, the picture, sawirka. Waaye feminine. The apple trees, geedaha tufaaxa, are covered with blossom, waxaa ka buuxsamay yacni booqi. They ought to have plenty of apples, waxaa suurtagal inay dhalaan, ay soo saaraan tufaaxyo, on them, ayaga korkooda, in the autumn, xilliga guga. Thank you for listening here. Our lesson today in Brighter Grammar Book 1, Lesson 14, translated by well-known expert man, will be stopped there, inshallah. Thank you for listening.